Waa inay eegto, inay eegtaabay ahayd xukuumaddu. Kuwii hore dhintayna waxa weeyaan waxba lagama weydiin, kuwan waxa weeyaan iminka dhintayna cid ka hadasha ma jirto. Dadka iyo deegaanka dhammaan waxaan leenahay waxa weeyaan arrinkaas annagu dan dhalinyarta nahay aad baan uga xunnahay. Cid ka hadashana weli xilligaa ma jirto. Dhalinyarta Jiidali weeyaan, dhalinyartan oo dhan, dhammaan dhalinyarta Jiidali, anigoo afkooda ku hadlaya ahna guddoomiyahoodii, waxaan leeyahay arrinkaas si foolxun buu ahaa. Xukuumadduna waxa weeyaan roolkeedii runaantii kama ciyaarin. Waxay ahayd in aas qaran loo sameeyo, in waxa weeyaan ma aha qofku dadbu ka soo jeedaaye sida AMISOMta kale la iskama haasee. Waxa weeyaan waxay ahayd in ay ka qayb qaadato. Waxyaaba kale oo meel kale ka dhacay waa laga qayb qaatay, laakiin weli xilligaa lagama hayo wax ka soo baxay xagga xukuumadda. Waxaan leeyahay arrinkaa gacan weyn ha laga geysto, tii odayaasha ha sameeyaan, guddida iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka dhammaantood. Waxaan leeyahay in arrinka sidii looga qayb qaadan jiray, arrinkan waa arrin waxa weeyaan uguba oo imika dhacay, ha ka qayb qaataan oo kana hadlaan. Asalaamu calaykum.